Bismi illaahi alraxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayh wasalam. Sharaf iyo xushmad bay u tahay Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka iyo Dalxiiska in ay rasmi ahaan maanta uga soo qayb gasho munaasabadan muhiimka ah ee aynu ku xusayno amaba aanu ku daahfurayno carwada dalxiiska Soomaaliya sanadkan 2023-ka. Waxaa laga yaabaa in dad badan marka lasoo hadqaado dalxiis iyo marxaladda waddanka uu ku sugan yahay ay u arkaan laba bog oo kala duwan, laakiinse maahan laba bog oo kala duwan, oo waa waxay shaqooyin isdaba socda oo ku aadan Soomaaliya oo dhinacana xorayn ay ka socoto, dhinacana loo diyaarinayo dhallinyarada shaqooyinkii ay qaban lahaayeen si dib u dhiska dalka ay qayb uga noqdaan. Dalxiiska Soomaaliya, inkastoo uu u muuqdo mid uu soo gaaray burbur amaba dhibaatooyin ku soo dhacay 30kii sano carqaladaha ku jirnay iyo xasaradaha, haddana waxaa inoo muuqday fafaalayaal ah in waddankii oo dib u dhismaya, waddankii oo dib xoreyn ka socoto, in dowladdu ay ku taagan tahay dhismaha iyo soo nooleynta siyaasaddii dalxiiska ee dalka. Tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee dib u soo nooleynta dalxiiska waxaa ugu muhiimsan in aynu dhowaan diyaarinay cilmi baaris ama daraasad ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo baahiyaha jira ee dib loogu soo nooleynayo Soomaaliya oo dalxiiskeedii dib u soo laabata si kaamilan uga howlgasho dalka oo dhan. Dalxiiska marka laga soo tago magac ahaan, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta shaqo abuurka, waxa uu qayb ka qaadan karaa dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshadeenna. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad fara badan oo dhinaca dalxiiska oo aada ugu wanaagsan. Sidaad ogtihiin, dhammaanba gobollada ama goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa goobo dalxiiskeeda uu diyaarsan yahay oo u baahan keliya in maalgashi lagu sameeyo, qaybna looga dhigo inay qayb ka noqdaan horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo in dhallinyaradu ay iyaguna kaalintoodii ka cayaaraan. Marka siyaasadda dowladda ee ku aadan in dalxiiska dalka dib loo soo nooleeyo, sidaan sheegnay, qayb ahaan waa diyaarinta sharciyadii, siyaasadihii iyo in la howlgeliyo, innagoo markaasi si aad ah u dhiirigelinayna uguna hambalyaynayna hay-adaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya maxalliga ee Soomaaliyeed oo iyagu kaalin weyn ka qaatay inay buuxiyaan kaalintii looga baahnaa in hay-adaha kale amaba hay-adaha dowliga ee dhinaca dalxiiska ay buuxiyaan. Waxay u istaageen in ay ka agabtiraan ama ka haqabtiraan shacabka Soomaalida ee dalka intaba baahiyaha gaarka ah ee loo qabo dhinaca dalxiiska Soomaaliya in dib loogu soo nooleeyo. Waxaad ogtihiin in shirkadaheenii diyaaradaha ay burbureen, balse ay soo baxeen shirkado gaar ah, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay amaba 30kii sano ugu dambeeyey buuxinayay baahidii ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen in ay helaan adeegyo duulimaad. Intaasi marka laga soo tago, goobo dalxiis iyo goobo dadku ay ku caweeyaan amaba ay dhinacyada markay timaado entertainmentka ayaa loo sameeyey. Intaba waxay ku yimaadeen waa dadaal ay sameeyeen hay-adaha gaarka ah. Taasna dowladda Soomaaliyeed way dhiirigelinaysaa, waxayna la jaan qaadaysaa siyaasadda dowladda ee dib u soo nooleynta dalxiiska dalka. Carwadan maanta halkaan aan isugu nimid waxa uu ka tarjumayaa kaalintaasi ay buuxiyeen hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha gaarka ah, taas oo iyana qayb ka ah amaba tilmaamaysa sida dowladda Soomaaliyeed ay u dhiirigelinayso amaba u taageerayso barnaamijka dhaqaalaha furfuran ee shacabka Soomaaliyeed ay horkacayaan. Intaasi kadib, carwadan maanta sidaan ku aragtaan waxyaabaha lagu soo bandhigay ee ay shirkadaha kala duwan soo bandhigayeen, waxay qayb ka tahay amaba ay tusaysaa in Soomaaliya aysan ahayn Soomaaliyadii shalay, ayna u gudubtay dib u dhis iyo horumar iyo weliba mustaqbal ifaya oo shacabka Soomaalida oo dhan ay qayb ka noqonayaan. Waxaan ugu dambayn carwadan dalxiiska ee 2023-ka ku dhawaaqayaa inuu si rasmi ahaana inoogu furan yahay, innagoo rajaynayna in maalmaha uu socdo ay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka kororsan doonaan, xog badanna ka heli doonaan halka uu marayo dalxiiskeena Soomaaliya iyo siyaasadda dowladda ee ku aadan taageerada barnaamijka guud ee dalxiiska Soomaaliya iyo inuu dalxiisku qayb ka noqdo horumarinta dhaqaalaha dalka, horumarinta dib u heshiisiinta iyo weliba inay shaqo abuur u noqoto dhalinyaro badan oo Soomaalida halkan fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta.
International Bank Transfers. Adeegan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile money transfers. Adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.